Laga indhatirayaan ku jiray. Wax allaala wix uu isdhahayay caqli iyo indhay u noqon karaanna waa wuxuu ka mariyey wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii uu Boosaaso kasoo samaysay, adeerkiis faraati badna usoo sameeyay uu ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahayay ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay way ka naxaysaa, asxaab, qof walba uu ka indhatiray. Telefoonka xagga iska dhigay, bilaayma soo wacaysa, haa, way jiiftaa dheh ee ku dhahay Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan. Familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walbuu ku diray. Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in lagaa sii jeediyo, dadka sharaftaada iyo wanaagaaga iyo karaamadaada iyo horsocodkaaga jecel in lagaa sii jeediyo. Shaqadu qabahaya shaqadaasay ahayd. Hadda weli ku faanooya, hadda weli ku faanaya. February lagu jiraa, mogta cusboonaysiiska odaygii kaadiyahay aa Boosaas u fadhiyo. Cusboonaysiiski February lagu jiraa, any Monday oo bishaan hadda aan ku jirna ah aa shaqadaas in la qabta la rabaa, laakiin waa burtay. Waxaa dii la ogaado waxaan laguu sheegaa falaanfulkaan haddii la ogaado waa buraa eeyaa cunay. Haddiiba kaba yara soo ogaato waa buraa. Kaba yaraba hadday sheegto oo imaan lasoo fadhiisatay tirahda kaadiyaa jirto, filkaas eeyaa cunay, waa gubaha, waa kaa gubtay. Cunugii raafyaha xumaayo, cidiyaha ku wasaqda badnaayo, rifrifnaayo iyo adeerkaagii u ekaay kalarkiisu waxaana weligiis la arag ee suulasha ku watay faraatiyada, filinkiina eeyaa cunay. No more sixir, no more sixir, no more sixir. Sixir waa u dhammaatay. Shuubad idin dhasho wase, sixir waa u dhammaatay. Eydi idin xaartana was, sixir waa u dhammaatay. Cadaaladaan ka rabnaa reer Somaliland. Gabadhaas walaashiin ah ee fanaanadiini ah ee aad boqoradda codka u taqaanaan ee aad ogtihiin inay qof afgaaban, afkeeda adinkeeda ammaan laga helay ay tahay, Farxiya dadka aysan dhibaataynin. Qof hadday isku dhacaan iska cafiso. Miskiin Ilaahay ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, gaara iska huwan, haybaddaa aragteen lahayd. Farxiya agtiina cadaalad darro kama filayna ayaysan dhicin. Gabadhaas dilkii uu u geystay ma cafinayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusadoo wada socdo maalin kasta aeroboorka Hargeysa biisi naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusade meel kastuu joogo waa iswacay, meel kastuu joogo waa ballannay ama inaan annagoo maqan oo baaqeennu idin soo gaaray aad inta noo tixgelisaan, gabadheenna cadaalad u heshaan oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tegee haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tegee inaan annagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmeena cadaalad ku raadsano. Markaasna wada xirxira Somaliland cida qabiilaa soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha. Markaasaasna dhaha. Laakiin cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Farxiyo Fiska cadaaladay u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan Murursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwii shalay nacaawiyaa jooga, kuwii dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwii xeer ilaalinta nacaawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga ii sheeg ee waarantiga usoo jaray ee noo soo xirayaa jooga. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaata Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa la ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dadla'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaa, ma Farxiyaa Hargeysa dadla'aan ku ah? Maxaa iga soo doontaa?" La dhahay. Asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Axmed Weli Furunle, thank you so much, cousin, thank you so much. Adiga iyo asxaabta iyo wax allaale wixii meesha noo joogay ee reer Somaliland ahaa iyo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, thank you so much. Gabadheena nolosheeda waa badbaadiseen, waa baxnaaniseen, waa nala baaniseen, gacantaa noogu haysiin. Sagal Mustafa Xasan Nuur, kulligiin, qof kasto, everybody, gabdhihii walaalahay ahaayee arrintan nala wada ogaa, dadkii hoos nagala wada shaqaynayay, asxaabtii oo dhan, qof kasta oo magac iyo maamuusla dadkii nagu xiray, walaasha Bishaare Cali Baanda ka mid tahay, walaasha Ikraa Caraale ay ka mid tahay. War waa shaqo galnay, waa hawl galnay, hawshaas waa ku jirnay kulligeen. Badbaadada Farxiya qof walba ka shaqayhayay. Laakiin social media maanta ka hor maana baahan, social media maanta ka hor maana baahan. Dad baa nala shaqaynaya walaalaheen ah ee karaamo leh ee gabadhaa sharafteeda iyo badbaadadeeda jecel oo reer Somaliland ah hadda. Laakiin xukuumadda waxaan ka rabnaa in walaasheen cadaaladeeda aysan marnaba aysan liicin, Farxiyo Fiska cadaaladeeda inaysan liicin.
Eygaas eygu dhalay, raafyaha gaaban ee foosha xun ee deeqa biyaha lagu kuday u eg, asagay adeerkiis faraati badan inaad shaqo ka qabataan, inaad sharci ka soo saartaan dadka dadka falaaya, dadka dadka taagaya, dadka dadkooda dadka iska dacayaysahaya ee qabilahaya, inaad sharci ka soo saartaan. Reer Hargeyso, reer Somaliland, waa sii jeediin, waa ujeeda aniga, waa sii jeediin. Fal iyo waxaas kuma mashquulsanidin, argagixisi iyo wax kalaad biisi ku tihiin. Tanaa ka daran, tan dadka la iska xaraysa ayaa ka daran, tan la isbiilaha ayaa ka daran. War waa idi salaamaya, cisi sharaf iigu noolaada. Reer Somaliland waa idi jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ee ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaageeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you. Walaashay Bashaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiina leh. Thank you so much. Cisi sharaf igu noolaada. Tanna lagu kala bixi maa, waa isku dhammaatay. Ilmo fuusta say u dhan yihiin hadday Hargeysa ka degaayaan, mahu ku noolaanaysaa laga rabaa. Ilmo fuusto oo Murusadoo dhanna wataa soo degaayo, lama kala helaya xataa. Farxiyo annaga 1000 milyan waa nooga qiimo badan tahay, oo rag ah oo Murursada ah waa nooga qiimo badan tahay, waana nooga sharaf badan tahay. Qof walaalkeena oo la taagayna kama harayno, oo ku daba dhimanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Farxiyo la istaagaynaa. Cisii sharaf igu noolaada. Arrintu halkaasay maray. Farxiyana waa badbaaday, bahalkiina waa furfurnay, sixirkii waa burburay. Orod haddana diiqiyow, soo kaadi, soo kaadi haddana, faraati badnow, soo kaadi, doofaarta idin dhasho was.
Halkay kusoo laabatay meel intaad dejidiin waxaa tiraa halkaa iskaga qabowso. Naag adagoo masaakiina waa gabadhaas wallaahi. Qof waxaa taqaanaa waddankana wadani heese wadaniyo badan u qaaday, fankan dhan nagu haysa, heesaheeda aan dhegaysano, macquul ah, kuul ah waay. Marka guri u dhisa gabadha, intaa unbaa ka maqane. Iskana deg hala dhaho. Haddaad midgaan yar wadatid iyo haddaad qof bini aadana wadatid iyo dad bakoorad wadatid, intaa waa kugu rabnaa. Soo dhowaada dhah, jawyowdan kale naga dhaaf. Dadka isqabaahu maalin kasta isfeeraan. Annaga ma aynu og waxaad isku samaydiin. Kuwiinan haddale waa la dilay habeenkii isjucee, qof kalea u dooday, adaa go'na ku bararan yahay. Yaa idin soo og nimanka aad soo qabteen waxay isku subideen. Nin iyo naag isqabaa colna maaha, nabadna maaha. Maalin kasta isgaraafayaanoo isjeconaya. Waxaa laga yaabaa odagu inuu qob jolx yar wax quruf siistaa laga yaabaa, inuu wax fiiq yiriyaa laga yaabaaho uu yidhi muu dhalay wax ku xaday, waa dhici kartaa mugtaa alaaba ha waxbaa kaa gaaray, way dhacdaa. Ma garanaysiin? Intaa un fahma, intaa un fahma. Odagu waa garasho dheeriya, odagu waa garasho dheeriya. Been ma sheego, been ma sheego. Ma garanaysiin? Marka hala isdejiyo, buuqana hala dhaafo. Fuustooyinkan iyo waxaan aan riixaydiinna ila gees mara aniga, ila gees mara, ila gees mara aniga. Arrinka waddankuna hadda waxaa weeye mataqaanaa, taagtaag badan baa jira, taagtaag badan baa jira. Darfaha la is haystaa, ilba ilb qof walbaa qof buu liif ku hayaa. Midda kale, kii Sharma Boo yahay raaligelin badanaa, raaligelin badanaa. Lix jeer habeenkii wuu dhooqaysanaya, lix jeerna raaligelinuu wadaa. Waa nawaalay, waa nawaalay, ilaahu nawaalo wadaa, ilaahu nawaalo wadaa. Sharma Boyna hadda wax ka dhaansanaa, saacad ka bacdi haddana isagii maba ahanba. Sorry, no, waa iga dhacdano, aaba la taagan yahay. Justin now hooyadiin was haddana cabaar ka bacdi. War maxaa qaldan? Walaa ninkaas waa iga badiyaba. Aniga saas camal inaan sameeyo waay. Hadda weji mali inaan ciyaaro. Aniga adaygaaba idilayaba, ciddaan doona qabaqabaa uga dhaansanaa, haddana waa soo fadhiisanaa. Sorry, no, waa iga dhacdano aan leeyahay. Faxfaxa ahaa laasinay codka kaliyaan waxaan ka dhiganaa slow motion. Ka warrama.
Walaa joogtiga, walaa haddaan soo galo, walaa life warkiisii.
Niyo waa xaaladdu waa okay. Aniga waa iska baashaalayay, dhallinyaradii yaa meesha ku jirta. Akhbaar baan kala qaadanay, waa kala warjiidanay, fuustooyin badan waa riixnay, waxbaan garaangarinay. Ii waran, ii waran, adigu maxaa haysaa?
Ni waa kuu fiicana walaa. Anigaba haddaan soo galay. Garyaqaan ma lays dhigi karaa niyo ninka garyaqaan macnaha inuu TikTok soo galo oo falanqale ugu soo harto macquul maaha. Garyaqaan waa sii saqiiraya. Garyaqaanka aqaan xabadridii jira, duurka soo geli jiro, gaangiistarka ahaayo, furinta hore joogi jira ma haayo. Hadda ma challenge kaaga soo hartay, ma falanqay kaaga soo hartay? Waa yaabanahay. Maxaa qaldan? Intee lagaa haystaa? Mise markii lagu xiro xoogaa jahwareeraa qaaday, wareer badan baa ku haysto, kaftankii tirada badnaa kuguma hayno, geemaradii dadka ugu cadcadaaya ku jirtay ku aawi, maa soo wada baxdi meeshaan?
Balaagow, horta niyahow TikToka iyo camaladiisa waaye.
Dadka Soomaaliyeed ayaa darrada haysataana qayb ka tahay. Hadda waa ila hadashay, 30 second ila hadashay, 85 mashruuca ka hadasho oo mid mid qusayda aysan jirin. Haddana weliba dadaa ku daawado, qaarkood inay ku taageeraan laga yaabaa oo ayba sawirkaaga wataan. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaan darrada haysataad qayb ka tahay. Qodob aan fahmi karo oo aan kaaga jawaabani weydii. Waxaad ka hadashay challenge, waxaad ka hadashay falanqo, waxaad ka hadashay game. Waa within 30 second mideen kaaga jawaaba? Waa kugu wareeray walaal. Mase baabuuraad ka faniinta adoo yar? Hal kelmad oo saxa oo macquula oo nin weyn la weydiiyo igala hadal. 12 qofaa ku daawanaysa markaan ku soo qabtay. Haddana anigana waxay daawanaysaa 6000. 6000 oo qof micnihii waa miisaan aan yarayn. Waxay dareemaysaa ninkaas qofkaas inuu qof micnihii dee ummadda ka dhex muuqda uu yahay. Adigii 12-ka qof ku daawanaysa, aniga waxaa leedahay aaladda waad ku saqiirta. Saqiirku muxuu yahay? Wax aan fahmi kara iga jawaab. Tii adiga aan ku weydiinaya adiga i weydiiday.
Oo gabadha maysat.
Haa, soo soco.
Ah, okay. Horta niyo garyaqaano 6000 ay daawanaysaa ay leedahay inaa aaladan indhaha ku kala qaado waa laga yaaba. Nina waa soo xabadirita, Blackman baa ujeedo, nin soo xabadirito waay. Marka adiga aaladda inaa indhaha
Halkaas kalma halkaa igu celi, halkaa igu celi, inaan fahmaan rabaa hadalkaaga. Waxaan rabaa inaad saxdid oo hadda kabacdi si aysan ummadda u wareerin. Halka aaladan inaa indhaha ku kala qaadaa laga yaabaa, maxaa kala jeedaa? Inoo fasir.
Okay, 6000 ay daawanayso ma dhihin?
Haa.
Niyo aniga viewska aduu wax kuleeyahay 100 hadday ay daawanayso waa iga badan tahay. Hadday 6000 ku daawanayso, aayad Qur'aan ma qaldeen, mise 9 million iskuma bixiyeen, kala footana ma dheesheen. Marka 6000 iyo viewska aduu wax kuleeyahay ani waxba ila ma aha. Marka haddaa adiga ku faanayso, haddaa adiga ku faanayso qodobkaa ka hadlaysa Black Mambo ma fahmin, jaahilnimaday ka mid tahay. Inaad wax barato muhiimadda dhabtaa waay. Aan wax barano, aan barwaaqo gaarin. Marka inaad wax barato wax fiican waay. Marka views iyo kaaga damin ani su-aalaa ku weydiiyey, maxaan ku dhahay? Garyaqaanka aniga aa aqaanay wax badbedelaayay ma tahay? Waa maya. Garyaqaan waa sii saqiiraan. Su-aasheeda ma fahmin.
Hadda iyo dan, hadda iyo dan, hadda sawir waa gashay.
Maya, adiga Sawir iyo waxaas ma soo dooran.
dagaal. Muudgal, muudgal, kalabti ku dhasho.
Sawir waxaas ma soo dooran.
Annaga hadalka
Baa ku taale. Aayad ma qaldeenaan ku dhahay, ma fahanti?
gal muud. Gal.
Meeshaan iyo wallahi waa lagu yeelyeelmaa, waa qaawantaa wallah.
Hadalka gal.
Reality-gan kaala hadlaa.
Hadalka waa ku dhegaystay, gal muudka.
Sawir iyo waxaas iyo dadka dhibcaha laga qaata miihi, ilmaha dhibcaha ka qaadanaysa anaa igu qaldan.
Warniyo, sawir waa gashay, hadalka muud gal, aan kula hadalne.
Wallah wallah, dhulka intaa kaa taa geed baxay.
Ha qayliin, ha qayliin dee markaas.
Reality kula su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Markaas Ha ila jalina, aan kaaga jawaabay, gal muudka.
Hala yaroo lagu duubaarta wax yaroo lagu duubaarta.
Gal hadda Haya, gal muudka, intaadi waa lagu duuba, adiga taydana hala ii duubay.
Muud nin saas ku galaya miihi.
Hadda intaadi adigu waa duubatay, aniga taydaan duubtay, gal adna muud.
Ninaa hadal ka helaysa mihi aniga? Sawir adaa ila galay, ma iska baxay? Nin hadal iga dhamaanaya ma ahan aniga, hadal igama dhamaanayo.
Hadda Muudka gal, muudka gal hadda waa yahe, adkayso.
Sida.
Nin raga noqo. Ha, okay, horta niyo
Nin aniga ma tuugaya hadal qodobkaada.
Gal muudka, shubadii ku dhasho was aan hadalne.
Baa ku taal meeshaana kala foota dheelaysa, ragna waa dagaalamaya.
Gal muudka aan hadle haddaad adkaysan kara hadalkayga.
Aayad quraan ma qalday haddaa adiga jaahilnimada ku tilmaamayso.
Horta muud gal, muud gal, maxaa u baqaysaa?
Bal hadal qodobka hadal u duuba asxaabta, wax yar u duuba, sawira soo duuba.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta aniga hadallada aan ku hadlo inta aan qaldo waxaa loo duubaya sababteedaan kuu sheegaya. Aniga dada igu xiran, ardaa igu xiran, wax iga barata adigoo kale ah. Macallinku hadduu wax qaldo, inta badan ardadu waa kacdaa, laakiin ardayga hadduu wax qaldo ciduna ma danaynayso, because waa arday wax baranaya. Aniga meeshan waxaan ka ahay macallin kabiiraan ka ahay, atooraha aaladaanan ahay. Wixii aan qaldo in la qabto oo la keeno oo faar lagu raadiyo waxaa keenaya saamaynta aan ka leeyahay aaladda. Laakiin adiga haddaa xitaa isqaawisida siigaysatid, qof xitaa qalad u arkaya male, because already dadku waxay ka aaminsan yihiin qof nothing ah inaad tahay. Qof waxaa tahay aan waxba ku dhex jirin, GB ah, maskixiyanna waalan oo Mental.
Ha bixin. Laakiin ya ha ordin inta hadal tuurta, ha bixin.
Mudgal, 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 mudgal.
Ha bixin, baastarada ku soo qalda buu ku yahay.
Gal. Gal.
Ha ordin, hadal inta tuurta ha ordin. Ha ordin.
Adiga Gal muudka. Hadalka aan dhameeyo.
Maya, adiga haddaa hadasha ha ordin, raganima meeshaa lagugu jawaaba, ha ordin. Laakiin
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Adaa baa ku taal, adaa ceebtaada meeshaa taala.
Ha gargariirin, ha gargariirin, adaana soo doonta, annagu kuma soo doonin, ha gargariirin, gal muudka.
Ha ordin he, ha ordin, raganima meeshaa taala, ha ordin.
Marka, mid baan kuu sheegaya, Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Alaab baa ku dhashay, ha ordin, inta hadal tuurta ha ordin.
Hadda hadalka muud iga gala, mise waa kala tagnaa niyow? Adaa isoo doonta aniga.
Haddaa baxaysa Bax, meesha ayaa ayad u haysaa, hadalka hadal, laakiin ha ordin aan ku dhahay, ha ordin.
Waaye, orod. Orod.
Sawir alaasaa kugu filan, ha ordin.
Waaye. Iska bax waaye, iska bax, iska bax.
Iska bax wallahi, adaa meesha sawir iska bax.
Hiya nacallaa kurtubada.